Wixii qaanuunku tilmaamay oo sharci nambarkiisa intaasi waqtigaas soo baxay ayaa tilmaamaya la leeyahayna, ayadana aada loogama doodi karo. Wixii ka soo haro waxa waaye wixii looga tashado oo laysla ogolaado bisaa ka dhaqangeli karo. Qawaaniintuna sideedaba waa wax laysla ogolaado lafteeda ee qof iskama keensan iskamana yeersan. Annaga duruufihii gaarkaa dalkan ku sugnaay, mar walba dastuurkoo qabyo ah, qawaaniinta qaarkoodoo naga maqan, dhaqanka dowladnimada qaarkiisoo naga dhiman, mar walba dhaqan oo doorashooyin oo laakiin raalli laysaga yahay oo aan colaad dhalinin oon dagaal dhalin oo dadka iyo dalku aanay kusii kala qaybsaman ayaan kusoo dhaqmi jirnay. Xoog ma ahayn, caqli ma ahayn, dabaalnimo ma ahayn. Waxay ahayday wixii mar walba dadka inta lasoo dhex dhigo lagu heshiiyo in lagu sidaasaa galay soo shaqeeyey. Nasiib darro maanta marka tiiyo kale mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano lasoo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtiyaa zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno, sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal un arma ah ma aha ma aha maaha lagu soo jira. Waqtiga markuu dhammaaday, doorasho dalkan ha ka dhacdo iyo ma ka dhacayso iyo doodeeda waa soo dheereen, extensionkii iyo lagu dara iyo wixii waa laga yimid. Nasiib darro dowladdu iyo hoggaanka weliba ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dalkan, madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, dadku mas-uuliyadda asay saarteen. Waxa ka soo haro prime minister loo xukuumad loo maxle asigay kasii farcameen moogii dadku waxa ay doorteen oo wakiiladii dadka loo doortay madaxweyne u ahay. Nasiib darro madaxweynihii dalkeenna walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celceli jirnay, muddaa la doortay, muddada la doortay madaxweynaha su-aal kama taagna, qof ku haysatana xukunkiisa male, laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowro. Doorashadii dalka doorashaha ka dhacdo waqtiga hadduu dhammaado iyo ka dhici maysadii, wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diriro lagu soo bixiyey. Annaga horaa loola diriray wax kasta oo duruufo ah oo dagaal keeni karay oo dhaqan ahna lagu sameeyey si ay u dagaalamo, la yidhahdo qaraabada magaaladan degan waa taas ridda moogiye wax kale ma taqaano in la yidhaaho. Annagana waa ka adkaysanay, waa ka dul qaadanay, waa joognay, mana anaan cararin, mana dagaalamin, codkeennana ma gaabinin oo ma aamusino. Shib maanaan dhihin. Taas marka in extensionku imaan waayo waa la isugu tegay, waa la keenay in maxaan ku rahaa doorashadii. Daliil waxaa u ah marka horumar badan oo weyn oo siyaasadeed hoggaankii madaxweynihii la doortay dalka inaan u keenin. Meeshii shalay aan ka nimiday oon 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay dadkii mas-uuliyiinta markaa ah. Waa ka fursan weyna, meeshaan ku noqonnay, waa aqbalnay doorasho. Sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhaheyna inaa fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho. Sideedaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto. Waxaa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufo keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashadii inay ka heshiiyaan. Annagoo joogno yaa laga heshiiyey, qayb kamaana ahayn. Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar tii u dambeey bishii Sebtembar, dhammaan waa taageernay. Mid walboo la gaaro ma socota, ha hooya hiyo horaha loo socdo, ma intaanaa garateen, ha hiyo horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheenna askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbitraa firimbiga yeerinayo, isaga goobta isugu keenkeen waa cayaaraynaa. Warkan wiilkaagii waaye, warkan anaa aqaana sarkaalkii shalay waaye, kan waa ha sheegin. Taasi marka dhibaataa dhalaysaaye, dhibaatay dhalaysaaye, madaxweynaha isna xukun u dhali mayso, dalkana dowladnimo iyo deganaanshiyo u dhali mayso. Annaga marka waa cabsanay, waayeel maalintii oo cabsada hala yidhaha, carruurtuna habeenkii waa isu cabsanay inaan marka intaan isu nimaado annaga aan u yeerano, annagana intaan isu nimaado aan tashanno. Haddii dhexdeena mugdi mugdi ku jira ma jiro, waa dhammaatay. Shalay shaqaynaa beri shalay maxay saan u ahayd, maxay u cad isuma haysano, waana ka soo hadalnay, waa ka soo ballanay.
Berriyaan rabnaa inay qurxoonaato oo berri qurxoon ay noqoto. Marka annaga isu nimiday, waa tashanay, waxaan dhahnay waxaani waa culus yihiin, waana weyntahay qadiyaddan, annaga keliga kuma filin. Maalintii afaraadaan meeshaan fadhinaa, dadka magaaladan jooga qaybihiisa kala duwan oo dhan waa inta badan waa soo aragnay. Maanta culimmadii ugu dambeysaan meeshaan ku aragnay, shalay dhallinyaro ganacsataa idinka horreysay, culimmadii aan aragnay, dhallinyaradii aan aragnay, odayaashii dhaqanka yaan aragnay, baarlamaankii guddoonkiisii yaan aragnay, aqalkii sare guddoonkiisii muxuu ahay noo ballansan hadda aan arki rabnaa 8 saac iyo bar haddii Alla yiraa. Bal talada ha la ballaariyo.